Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Muxudiin Jaamac, SNN TV, Toronto, Canada, oo igu casuumay TV-ga qaranka ay xafiiska ku leedahay magaalada Toronto, Canada. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, dadkii masaakiinta ahaa ee ku geeriyooday dhibkii ka dhacay maalin dhaweyto Khamiistii magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, Liido Seafood Restaurant. Inta dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, ehladoodana samir iimaan Allah ka siiyo. Inta dhaawacantana waxaan Ilaah uga baryayaa inuu dhaqso ay caafimaad u helaan, insha Allah tacaala. Aniga Xamla kasoo maqnaa maalmahan. Liido, gaar ahaan meeshaas hata maqaayadaas iyo agagaarkeedaba, waxay ahayd meesha lasugu tago, dadka ay tagaan, dadka ay ku shaheeyaan, ay mataqaanaa maalmihii ay tagaan. Marka aad iyo aad baan uga xumaaday in ay waxaan ka dhacaan dad u yimid meesha inay shaha ku cabaan in la dhibaateeyo ama la dilo, waa wax aad loogu xumaado waaye. Waxaan xasuustaa dad weliba waayeel ah oo gaar ahaan ka yimid dibadaha oo meesha imaan jiray oo fadhiisan jiray, ciidda fadhiisan jiray, oo mataqaana caafimaad ahaan meesha u imaan jiray, mataqaana uu dibadda ka imaan jiray, in hadda ay saan ku dhacdo waa wax lagu xumaado waaye. Marka waxaan u mahad celinayaa ciidanka Soomaaliyeed oo soo badbaadiyey dadka faraha badnaa oo meesha mataqaana ku dhibaateysnaa, ayagana waa u hambalyanayaa.